Soo dhawaada. Waan ka xumahay maanta ka dhacay, shalayna dhacay, maantana dhacay, maalin horena dhacay. Waa nasiib darro in ciidankanaga la isku laayo oo nin eedaysana ah isku laayo. Waxa aad dilaysid walaalkaa uu yahay, waxaa ku dilay walaalkaa uu yahay, ninka shalay isku cadowga uu yahay. Aad nasiib darro u dhacday waayo. Hadda wax dembi ah soo saaka daran dagaal ma soconin, soo ciidankiina oomina soo noqonin. Wax dembi ahoo la idiin haysto oo aad leedihiin ma jirto. Waxaa dembi loo raacan doonaa ciddii mas-uul ka ahayd dagaalkan inuu dhaco, ciddii sababtay shacabka Soomaaliyeed inay cunaqabatayso, ciddii sababtay shacabkan Balaxaawo degan in ay guryahooda gubtaan, kumanaanna ay barakacaan, ciddii sababtay in shirkado shisheeye ay leeyihiin in ka badan usbuucan gudihiisa kumanaan SIM card inay Balaxaawo furtaan ayna waxba ku intifiyadaynin oo biilkii uu uga xiran yahay shirkad dalka Soomaaliya ka shaqey, shirkadihii dalka Soomaaliya ka shaqeynayay oo ay xireen. Waa nasiib darro oo ay ganacsiga cunaqabateeyeen oo shacabkii dhibaateeyeen oo caloosha shacabka iyo baahidii dheyliga ah ay cunaqabateeyeen iyo adeegii maalinaha ahaa. Arrintaas waxay ku dhacayaan waa shacabkeena. Askarigu waxaa laga yaabaa mar ninka mas-uulka markaas uu la joogo amarkiisa inuu qaato, laakiin dowladnimada aad dariska u qaadateen waxaa idinka saaran xalba, waxaa idinka saaran xaq baa idinka saaran, mas-uuliyad gaaraa idinka saaran inaan nin eedaysana adinkoo ciidan dowladeed ah aad difaacdaan ama aad dagaal usoo gashaan waa khalad. Adinku ciidankii daraawiishta ahaydeen mise waxaa ahaydeen ciidankii dowladda? Oo adiga ciidankee ka tirsaneed? Ciidankee? Bolice military iyo military ka tirsaneed? Iyuka xeradaa ka tirsaneed? Eritrea ahayd. Okay, horey ballanqaadkii waa u maqashay soo maha? Meesha ka tirsaneed waa kaa soo wareejinaynaa, xaquuqdaada waa kuu furaynaa, ciidan dowladeed aad noqonaysaa. Adi xagee ka tirsaneed? Intaa ka tirsaneed, xeradaa ka tirsaneed, military ahayd. Xaquuq waa lagu siin insha Arraxmaan haddii Alla idin. Haddana ciidankaada la qaadan. Adi xagee ka tirsaneed? Boolis. Okay, xaquuq waa lahayd soo maha? Haye, hadda ciidankiina waa u timaadeen. Wax Ilaahay idinkiisa ama Ilaahay idinkiisa dunuub oo la idin haysta male, laakiin waa khalad dhacay. Adinkoo aqli leh oo mas-uuliin baa tihiin soo maha? Da'da aad joogtaan markii la fiiriyo, kullu shaksin waa mas-uul. Marka qof kasta oo bini aadan waa mas-uul, waxaa mas-uul ka tahay raaciyadii lagu diray. Marka hadda khaladkan waa dhacay. Saakiyaa dagaalka la soo gashay? Kii daraad baa kugu dul saaki maa soo gelin. Adigana? Okay, xaafadaad joogteen hadda markii xaaladdan dhacdaad ciidan ku aasteen, ciidankiina way imaataan. Soo dhawaada. Marka waa idiin imaanaya ya ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma ihdin. Marka wiilasha u dhiibto qoryaha. Dhakhtarkii aw daawo fiican, daawo ma hesho, ma ha yaraatee ma hesho, inta lagu keenay, laakiin hadda wax waa haysan ninkan xaalkiisu inaan nala sugi karnaa diyaarado u soo raacay intaas waa daaweyn kartaa soo ma Warili marig adeer carruurta adeerkaan waan ahay, taliyahaadina waa ahay. Waa ka xumahay waxa dhacay, hadalkii aan kugu celinayaa. Waa ka xumahay waxa dhacay inaad dhaawacanto oo rag saaxiibada ana ay dhaawacmaan, ragna ay dhintaan, ragna ay dhaawacmaan. Wixii ka shaqeeyey oo baa loo raacan doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo dambiilayaal kuwa askartu dambiilayaal ma aha, dagaal baa lasoo geliyey, laakiin uu ciidanka aniga islaayo, nin eedaysana oo isku laayo iyo niman ka amar qaadanayo shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa dhibaatadan lagu dul sameeyo, meeshii horumarkooda iyo wanaagooda laga talin lahaa, dowladda loo ahaa, laga xiro biilashii shirkadihii biilashoodii ay ka qaadanayeen fiiri, oo ay carruurta caanahoodii iyo dadkii noloshoodii ku xirneed oo hawadii eedoo la isticmaalayay, isla markaasna shirkad kale oo dalal kale laga leeyahay 16,000 oo SIM card oo ay leedahay Balaxa oo laga furo usbuucan gudihiisa, oo ay arrintaas xataa ay sameeyaan, xaqiiqiyan waa arrin faaxisho oo foolxun. Adeer, Allah ku caafiyo, waa ku daaweynaynaa. Laga bilaabo saacaddan haddaadan middaan kugu dhacday aadan u dhimanin oo hadda aad ka fiican tahay, dhakhtar baan ku geynaynaa, dowladda gacantiisaa ku jirtaa. Askari dowladeed baad ahayd, dambiila adigu ma tihid. Waxaa dambiilaa cidda dagaalkan kusoo gelisoo xaaladdan samaysay. Ayakaa wixii dembi ah loo raacanayaa. Ayakana waxaan leeyahay daqa wey, laakiin waan ku xisaabtamaynaa raggaa shakhsiyaadka oo hawshaas ka shaqeeyey. Adigana caafimaad Allah ku siiyo. Waxaad igu tiri hadday Soomaa Xuseen Giif baad la socotay, soo saas maa? Yaa la socotay?
Yaa kor u hadal hadda waa hadli kartaa, fiican tahay. Ya Xuseen baa la socotay.
Dhallinyarada xooggii dalkay, waad xaq dirirteene. Alla Ilaahay xaq weeyaan inay lidin xurmeeyaaye. Xagarreha afjeexa ku rida xaynta habarwaali. Xogta gobolka nimanka ah iyo xaalka gudihiisa, xabaddiiyo dagaallada raggaa saaray xabadkooda. Ilaahay ha sii xoojiyee, way xarbinayaane. Xaquuqdii dhulkooday ritaan xoolihii qarane. Aniguna xarfaha maanse waan u xawilayaaye. Xabadkayga iyo laabta waan kala xaroodaaye. Xaashaa lilaahiya, dagaal waan u xaydnahaye. Dhallinyarada xooggii dalkay, waad xaq dirirteene. Alla Ilaahay xaq weeyaan inay lidin xurmeeyaaye. Xagarreha afjeexa ku rida xaynta habarwaali. Xabadka iyo xiniinyaha ku jara xaydha kaga shiila. Xididada daroogaysan iyo xoodhka kaga jeexa. Oo dhiigga xaaraanta cunay xoorta kaga daadsha. Xilli weliba weerara, qoryaha ma xajin doonaane. Xeebaha ka soo gala, dhulkana qaar u soo xuliya. Beeraha dhan xaggoodiiyo ka mara xaafad iyo ceelba. Xagga hore markay kaa filaan dhabarka soo xaaqa. Xilli dhaxaa habeennimo hurdada xiinka kaga yeedhsha. Meeshii ay ku xoomaan bambada xeelad ugu tuura. Xilli weliba weerara, qoryaha ma xajin doonaane. Gaadiidkooda xoog kaga furtoo xeelad kaga reeba. Gaadiidkooda xoog kaga furtoo xeelad kaga reeba. Rag midkay xanaanaynayaan xubinta naafeeya. Xaruntay alaabada dhigtaan miina ugu xeera. Madaxdooda xuuraama oo xuliya baynaadka si xayiya u dila kaad heshaan una xalaaleeya. Rag midkay xanaanaynayaan xubinta naafeeya. Xilli weliba weerara, qoryaha ma xajin doonaane. Dad midkii xadgudubu nabsigu xagasha gooyaaye. Isagaa xaraarugi mar dhowe xabashka wiideeya. Ilaahay inuu idin xafido xiisa gobolkeenna. Xilli weliba weerar, qoryaha ma xajin doonaane. Markaad xeero joogtaan difaac xidhan ku soo jeeda. Xilli dhaxa habeennimo sidii xalaq u soo guura. Xariiq kala dambayn iyo midnimo xubin horaad yeesha. Xafidoo sirtiinnana xisaab qoran ku sheekaysta. Xushmeeyoo midkiin dhaawacmaa meel xadadan geeya. Xaquuq daawadiisiyo si dhaba ugu xanaaneeya. Xilli weliba weerara, qoryaha ma xajin doonaane. Nabad xoore oo noloshii gooye xadhiggeede. Xukun diide iyo dawladnimo inay xambaaraane. Xalaal diide oo booli bay u xusul duubaane. Xisaab diide oo tuugnimay u xaglinayaane. Xaqi diide oo diintii way kala xadayaane. Xeerkii diide oo dhaqankii baan xiise loo qabine. Xaajadii wanaag dhalin lahayd lagu xajiimooye. Xaggee baan u jeednaana way kugu xasuuqaane. Maxbaalo dumay baynu nahay, waa xujiyayaabe.
Dagaalka hadda ma laydinkaga gacan roonaada adinka?
Walaal, hadee nin laga gacan roonaaday inta badan mana hadlo, xeradii positionkiisina kuma sugnaado. Ani hadda waxaan kala hadlayaa positionkii xerada, waxaana kaala hadlayaa positiono kale oo shacabku ay ka dhibanaayeenna inaan ciidamadaydu hadda ay joogaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan.
Ilaa iyo hadda khasaaraha ee ka dhashay dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa, si gaara khasaaraha adinka saaka idinsoo gaaray?
Walaal, ani khasaaro dhimasho ah oo isoo gaaray ma jiraan, laakiin dhaawac uu isoo gaaray.
Dhanka kale maxaad ka og tahay?
Wallahi dhanka kale anigu dee hadda ma qof qof uma kor istaagona ma xaqiijin kara, laakiin dhimasho waa jirta aan aad uga xumaayo, dee dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahay oo la qalday oo gacmo siyaasadeed loo isticmaalay.
Sidaad sheeg.
Maya, anigu waxaan ahay sargaal dowladda Soomaaliyeed ay soo dirtay una soo dirtay ciidamada gobolka kala jooga inuu habeeyo goob kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaanna mas'uuliyaddiisu ay tahay Jubbaland oo dhan, mas'uuliyaddiisu ay tahay ciidamada Jubbaland joogo Soomaaliyeed oo dhan inuu habeeyo, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah. Saa og tahayna Gedo wax ciidan ah oo Jubbaland ay leedahay oo bilkuliyanba annaga aan ognahay ka dowladda dhex ahaan ama ka jiro shaksiyan aniga aan ogahay anu reegadaan ahay ma jiraan.
Kuwa kula dagaalamaya hadda yay yihiin?
Waa ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaad la abaabulay oo hadda la abuuray wey. Aniga waxaan ogahay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada og tahay maamulkii hore ee Jubbaland waqtigiisu inuu waqti hore dhammaado ku ekaa, kadib shir heshiis siyaasadeed oo muddo sanad ah oo dowladda dhexe uu kula shaqaynhayay Axmed Maxamed Islaam. Horta aniga darteed dagaalkan 8 bilood bay odayaasha dhaqanka ku kala dhex jireen ciidamadii aan labada dhinac u kala fadhiyo, kuwana ay aruursaneen, kuwana ay lahayn war ciidanka aniga anaga aruursanina, adinka ciidan ima joogin, saraakiisha u joogtay carradan la isku haystay 8 bilood banaan soo taagnaan socday buu ahaa. Anigu in aan qaboojiyon ciidamadaas maxaan aan dib u habeen ku sameeyo kale.
Hadda xaaladii waad aragtaa, isgaarsiintii waa go'an tahay, dadkii waxaa la leeyahay waa barakaceen, xitaa noloshii way adkaatay. See rabtaa hadda?
Walaal, waa mahadsan tahay. Shacabkan Soomaaliyeed caqabada iyo dhibaatada haysata, cid kastoo caqabad shacabka Soomaaliyeed ku ah, ciidamada Soomaaliyeed waxay u carbisan yihiin ama dowladda Soomaaliyeed adeega ay ka tahay in shacabka dhibkaas ka dulqaado. Ilahay idinkiisna Intaan wax ka badan ma fiirsanayno shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan Buulaxa ka jirto.
Marka taa micnaheedu ma waxa uu yahay inaad dagaalka sii wadayso?
Taas macnaheedu waxa weeyaan shacabka carruurtooda caana la-aanta iyo biyo la-aanta iyo baahida loo dilay inaan badbaadin, oo maadaamaan u carbisanahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan badqabkiisa ka shaqeyn.
Marka dagaalku ma sii soconayaa?
Walaala, dagaalka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu wado iyo sida ay wax u dhacayaan marka aan fiirino, waxaan ku qasbanahay haddii aan nahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo madaxda meeshan joogto ani aan u sarreeyo inaan shacabka iyaga badbaadino oon ka badbaadino cid kasta oo dhibaato u geysanayso. Anigu dee xabad iyo dagaal midnaan ma rabin. Shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, gaar ahaan kuwa reer Beled Xaawo. Labada jeer uu dagaalka galay waa la isoo weeraray. Intaas waxaan ka hadlaya aniga ciidamadii Soomaaliyeed ee qalabka siday ee ciidamadooda ka kala goostay ee fawdada sameeyey inay soo xaraadaan, xaquuqdii kuwii ay ka xirneed loo furo, kii aan xaquuq lahayn xaquuq loo sameeyo, kii aan tababar qabin la tababaro, la qalabeeyo, waxay u baahan yihiin oo agab ciidan ciidamadan la siiyo, cadowgooda ay la diriraan kaleeto oo khawaarijta ah. Laakiin anaku dagaal askari Soomaaliyeed anu maba u socon ba walaal, shaqadeedana ma ahan.